Badankiinu waad maqashaan diyaarad iyo sidoo kale shaqada ay qabato, laakiin daawade, weli ma isweydiisay diyaaradda dhibkii laga maray samaynteeda, wakhtigii la sameeyey iyo sidoo kale goobtii lagu sameeyey, iyo weliba safarkii ugu horreeyey diyaaraddaasi la sameeyey halkii lagu tegey? Sheekadan ayaad kaga bogan doontaaye, wada socod wanaagsan. Meelo dhow Kitty Hawk, North Carolina, waddanka Maraykanka, Orville iyo Wilbur Wright waxay sameeyeen duulimaadkii ugu horreeyey ee guulaysta taariikhda ee diyaaradda oo ka culus hawada Disembar 17-keedii 1903-dii. Hawada ayay ku jirtay 12 ilbiriqsi oo daboolay 120 cagood duulimaadkii ugu horreeyey. Orville iyo Wilbur Wright waxay ku koreen Ohio, waddanka Maraykanka, waxaanay kobciyeen xiisaha duulista. Orville iyo Wilbur ma aysan dhigan kuliyad, laakiin waxay lahaayeen awood farsamo oo aan caadi ahayn iyo hab casriya oo lagu xaliyo mashaakilaadka nashqadeynta farsamada. Waxay dhiseen makiinado daabacado, waxaanay 1892-kii fureen dukaan lagu iibiyo baaskiilka iyo dayactirka. Waxyar kadib waxay dhiseen baaskiilado iyaga u gaara. Waayo aragnimada oo ay weheliso faa'iidooyinka ganacsigooda kala duwan waxay u ogolaatay inay si firfircoon u raadiyaan riyadoodii ahayd inay dhisaan diyaaraddii ugu horreysay adduunka. Kadib markii si buuxda loo baadho dadaalka injineerada kale ee lagu dhisiyo diyaarad ka culus hawada, diyaaraddaasi oo la maamuli karo, walaalaha Wright waxay tegeen xafiiska cimilada ee Maraykanka iyagoo weydiinaya meel ku habboon in lagu sameeyo imtixaano. Waxay tegeen Kitty Hawk oo ah tuulo go'doosan oo ku taala North Carolina ee waddanka Maraykanka, taasoo leh dabaylo joogto ah iyo dunyo ciida oo si tartiiba uga duuli karaan uguna soo degi karaan. Duulimaadkoodii ugu horreeyey oo la tijaabiyey 1900-kii ayaa si liidata u sameeyeen, laakiin nashqadda cusub oo la tijaabiyey 1901-dii ayaa aada lagu guulaystay. Dabayaaqadii sanadkaasi waxay dhiseen marin dabaysha ah, halkaasoo ay ku tijaabiyeen ku dhowaad 200 oo baalal iyo garoomo diyaaradeed oo qaabab iyo nashqado kala duwan leh. Tijaabooyinka joogtada ee walaaluhu ay bixiyeen waxay ku duuleen boqolaal duulimaad oo guul leh. 1902-dii diyaaradahaasi waxay lahaayeen nidaam isteerin oo ku salaysan mid la dhaqaajin karo, kaasoo xaliyey dhibaatada duulimaadka la xakameeyey, waxaana ay diyaar u ahaayeen duulimaad koronto leh. Waxa ay nashqadeeyeen matoorada oo uu caawiye makaanistaha Charles Dollar. Waxay dhiseen diyaarad cusub si ay u dejiso. Waxay diyaaradoodii u saareen Kitty Hawk deertii 1903-dii. Waa ay soo ururiyeen, waxaanay sameeyeen dhowr tijaabo oo kale. Disembar 14-keedii Orville waxa uu waayey iskudaygii ugu horreeyey ee duulimaad awood leh. Matoorka ayaa istaagay intii ay hawada ku jirtay, waxaana uu burbur soo gaadhay diyaaradda. Waxay dayactir ku sameeyeen saddex meelood. Dabadeed 10-kii 35 subaxnimo 17-kii Disembar, shan markhaati hortooda, diyaaraddu waxay ku oroday waddo. Intaasi kadib hawada ayay gashay iyadoo kor u socotay 12 ilbiriqsi, waxaanay ku duulaysay 120 cagood. Da'da duulista casriga ayaa wakhtigaasi dhalatay. Saddex tijaabo oo kale ayaa la sameeyey maalinkaasi, iyadoo Wilbur iyo Orville ay si beddel ah u duulinayeen diyaaradaha. Wilbur ayaa duuliyey duulimaadkii ugu dambeeyey, isagoo ku duulay 852 cagood 59 ilbiriqsi. Intii lagu jiray dhowr sanno, walaalaha Wright waxay sii horumariyeen diyaaradahooda, laakiin waxay si hoose u hayeen guulahooda si ay u sugaan shatiyada iyo qandaraasyada mashiinadooda duulista. Sannadkii 1905-tii diyaaradahooda waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo adag oo ay waxay hawada ku jireen ilaa 39 daqiiqadood markiiba. Sannadkii 1908-dii waxay u safreen waddanka Faransiiska, waxaanay sameeyeen duulimaadkii ugu horreeyey, taasoo kicisay xamaasad dadweyne oo baahsan. Sannadkii 1909-kii ciidanka waddanka Maraykanka ee loo yaqaano Signal Corps waxay iibsadeen diyaarad si gaara loo dhisay. Walaalihii waxay aasaaseen shirkadda Wrights si ay u dhisto oo ay u suuqgeeyaan diyaaradahooda. Wilbur Wright waxa uu dhintay qandhada tifowga loo yaqaano sanadkii 1912-kii, halka Orville uu noolaa ilaa sanadkii 1948-kii. Guulad Cunaabi, MMTV.